Geerida timiyey xaq baa tahayoo, talada Rabbi baa dhimasho tebisee, tanise urugiyo tiiraanyo badnaa. Tusmada qarankaa ku taami jiro, bulshada tuman baa ku toosi jirto. Markii tashigiyo taladu ku adkayd, markii tusbaxiyo tiradu ka furnayd, raggii tiirkiyo tabaha u dhigay ayuu tusay iyo tilmaanu ahaa. Tafniidye Cabdow dalkaa toyato, tanaade Cabdow dadkaa tamarto, waxaa tacab iyo tilmaanu hurtaba, waxaa tidhi toosi oo talisaba, halkaadu tartay ku taabagaleen. Ducadu waa tiir noolaysu tabsho, aadmigu tamar kale tolow ma lehe, balaantiriyo aamiin ugu tara.
Waxaynu joognaa aaskii walaalkeen Axmed Kayse Maxamed Bookh. Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo. Waxaa dadkii halkan ka hadlayay u markhaati fureen inuu addoon wanaagsan ahaa Axmed Kayse. Sida la qiray, waa halyey ka baxay Somaliland, waa halyey ka baxay xisbiga Waddani iyo gobolka Gabileyba. Maanta wuxuu inooga baahan yahu keliya duco. Taariikhdiisii dhallinyaradii ay soo wada koreen ba ka sheekaysay, ninkuu ahaa iyo nin hal adag ahaa iyo nin geesi ahaa. Qof waliba uu ka tegayaa adduunyadii. Marka Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay dembi dhaaf ha siiyo, Ilaahay ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo qoyskiisii iyo dhammaan shacbigii garanayey iyo dhammaanteenba samir iimaan ha ka siiyo.